War waadigan kashkashlaynee kelmaddaad mar tidhaahdo middii kaabil ahayd kolna aan odhanayni, ma kaftankii kalamaane Kulmiyaad ku barbaartay?
Qofba meesha karaysa waa inuu ka hadlaaye, taada haygu kabix.
Aga eegga maannagaa isku maana, maxaad kayga ku diidi?
Now dee dadkan la isku kabaayo midba koonaha jooga adeerya isku keenay.
Korooda anan kolkooda howay kurbadii ahayta sheegado.
Boowe, kolkaan geela u heesno aad dameera kaxayn.
Hadduu kaagu shaar yahay, ma kayga niqatallaa?
Dadku waa kalamaan, Kulmiyaana midaysay.
How, maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Si aad uga dhooftid garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, horey u mar Somaali Sudanes Hosbitaal oo iska baar coronavirus, horeyna uga qaado shahaadada muujinaysa inaad ka badqabto COVID-19. Ogsoonow, shahaadada COVID-19 la'aanteed kama dhoofi kartid dalka.
Arooda reer Kalamaano, war mahaysinaa idin warramo. Maanta barlamaankii Rooblaa la horgeeyey. Madaxweyne Farmaajona waxaas yidhi: waa waaye arag aqoon-yahan ah, xilkana aan ku aamini karo. Marka baarlamaano, waxaan idinka codsanayaa inaad ansixisiin.
Waayahaye, jeebkana gacanta ma geliyey?
War maalmahan bay kulamada gaargaarka ay socdeen. Arrintaanna wixii la toostoosinayo horaa loo toostoosiyey.
Waran arrintaasay may baan fahmay. Ooytan ima ooynab iido walsiinka nikaahe.
War hore waxaa loo yidhi farihii dufan lahaa wax duuga. Marka baarlamaanku maanta ansixinta Rooble uma aysan kala harin.
War maahmaahadaas maahmaaho kale ku damboytay oo dhegansada. Lan abaardili ho alis malka dee guruma wal eri.
Aryadaha waxaa hore loo yidhi suusmeelow yaalow ka beegmaa.
Arooda, war ma haysiine, barlamaanka waa hayseen maanta. Waxayna yidhaahdeen: Rooblow raasimaal nin haasto maal badan rakaatay iyo kii rafaade raadkiisu maran yahay, rugma wada dagaano looma wada riyaaqe.
Goyobow, ra'iisul wasaare oo heesta baarlamaanka ka jawaabaya wuxuu yidhi: mudanayaal, nin rafaadi jiray abid hadduu raaxa weyn helo, rarankow horuu maray, raacda uguma laabtee, wuu kaasii rucleeya ilee waa ku rubaad go'ay.
Madawiinaga usina mabadiinay heesto gaabanga ka dhowdi. Rooblow yeeri waan ku daalay raadiskaaga wey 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 kii.
Madeeyow, madaxweyne waxuu intaas ugu dari waaye qalbigii ku raaca raysa waayay owga iga jir rogrogashada.
War xoogaga waddaniyiinta iyaguna heesay waxay yidhaahdeen: Rooblow ra'iisul wasaarihii hore xukuumadduu ka tagaaye sii haysay waayaadan iyaduun dib soo celi, ilin lagama maarmo madaxweynaha rabe.
Aryaadhaha, ra'iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geediyo islahay lagaagama dhowa ra'iisul wasaarenimada hadda ama how ka sugaaya Geeddi inay soo yeertaa Rooble maqlay. Mugga war hore loo yidhiyow soo xusuusta asow isaguna yidhi: nin la rabaa hureyn badanaa ambareedda waa ka rorge.
Dan baa ii run sheegtay ee ragannimo ma waayine ma ku dara.
Waar cid roob heshay inaanay Geeddi ahayn waa la og yahay.
War dad kaloo gebyo waxay dhaheen dastuur fiican lama waayin iyo xeer cadaaladahe, dadka maanta joogaan sharciga ku xakamaysmayne, nin waliba dantuu leeyuhuu soo bandhigayaaye, muraadkayga ii fulina waa lagu dagaalaaye, qofka necab waxaad jeceshahoo kugu ciyaaraya oo jecel waxaad necab tahaan lala heshiinayne, run macluushay been xoog leh baan looga taag heline, xilna waan u wada baahannahay gebiyahaanteene, madaxweynenimadiina waa la isku haystaaye, haddiise aan wasiir noqon lahaa aniga ruuxaygu magacaabistaydii ayaa hadal ka joogaaye, intaasaan ku soo koobaya ayaanan sii badin.
War nin gabiyo wuxuu yidhi: ra'yi xumo waxaa loogu tegay runi hadday joogto, waa ninaan ku rabin kaana raba inaad u roonaato.
War markii ra'iisul wasaare Rooble la ansixi, wasiiryaashii kusimayaasha ahaa nin walba hambaliyuu iska soo jaray.
War Qarafaan iyo Islowma ku jireen?
Arooda, aniga Beyle iyo Oomaar waxaan hubaa inay u hambalyeeyeen.
War Muuse Biixiyo Mahdi Maxamed Guuleed la hadlayey baa gebiyey. Wuxuuna yidhi: rag kaa faqay rafiiqnimaa tihiin, tala lagaa reebay, meelaan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco.
Haa, Muuse Biixi sawirkii shala madaxdu gashay u arka ee Mahdi ka maqnaay.
Sawirkii shalay madaxdu wada gashay ee ciwaanka looga dhigay midnimadeennu waa guusha qarankeenna looma dhammayn. Waxaana ka maqnaa Mahdi iyo Muudey. Markaanu waxaan is idhi sawirka amay ayagu qaadayeen.
Warnamiyow sawirkan usan sheegasan ka xasuusidi kowdhe. Reer Bokor wilba sawirkii khayri darbiganka dhegan ama mi fujii doonaan ma goradaana.
War sawirkii shalay madaxdu wada gashay guddoomiyaha gobolkaba wuu ka maqnaa Cumar Finish.
War guddoomiye Cumar Finish ma matalaaddii Muqdisho meel la saari waayey buu ka carooday?
War madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe wuxuu yidhi maqaamka iyo matalaadda Muqdisho ilaa meel la saaro Muqdisho ma ka tegayno. Doorashada soo socotana wax gorgortan lagama geli karo labadaas. Muqdishona guddoomiye la soo magacaabo ma maamuli karo.
Aryaadhaha guddoomiye Cumar Finish oo in Muqdisho matalaad weyda ka xun wuxuu yidhi how maqaamkii Muqdishow leheed miyaad maarin habaabiseen, maqaamkii Muqdishow leheed miyaad maarin habaabiseen. Haye.
War Muqdisho maqaam iyo matalaad midna weyn mayse, ninkii nasiib u yeelan lahaa in looga mahad celiyo ayaan weli imaan.
War anigu ra'iisul wasaaraha maanta la ansixiyey waxaan dhihi lahaa dayac iyo dariiqyada xirxiran shacabka diifaysan, qof degdegaya oo dahsanaasi dibdhigitaanka kaba darane dumar ur laho foolla dihinaya oon la siin dareen gaara oon cididar yeelaynin, dowladnimadu maaha ee mas-uul dooda laga yeesho.
War ra'iisul wasaare Roble maanta qodobadii oo ballanqaadinuu wax ka qabanayo waxay kala ahaayeen amniga, doorashooyinka, horumarinta dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada, cadaaladda iyo garsoorka, dowlad wanaag iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, dib u eegista dastuurka, dhab u heshiisiin iyo iskaashiga caalamiga ah.
Wartaasi waa arkaantii siyaasiyiinte, mayadaa ballanqaad cusuba?
Wallaahusan la dagaalanka Al-Shabaab ku darin ra'iisul wasaaruhu ballanqaadkiise, xaggee wax ka jiraan tolow?
War weligaano nin eri jiri malaba siin waraabiye subagna kuga weysadaasan tiihaadaw leyu.
War mar haddii uu ra'iisul wasaaruhu ballanqaadkiisii amni ka bilaabay, maxaa kaloo dhiman?
Haddaan amniga sugi waayo baabuurta weeraan dabada ka galaya ku dhiman.
War aniga maanta markaan arkay inaan ansixinta ra'iisul wasaaraha baarlamaanku u kala harin, waxaa ii caddaatay inay arbaco ahayd.
War haddii ra'iisul wasaarahana arbaco la ansixiyey, madaxweynahana arbaco la doortay, ra'iisul wasaarihii horena arbaco la ansixiyey, amuur walbay qabtaanna arbacown ahayd, arbacay waa arbacadeedii.
War amay doorashada dambe arbaca ka dhigaan hee?
Aan kaa guulaysto caadiya waaya, taasi mana lagu heshiinayo.
Aan wala kalaysan sheegasama magoradaa lafta gareengano arbaca la dooradiya huba.
Waradhahay war ma haysiine, madaxweynihii Puntland Siciidani maanta Baydhabo dig ka yidhi yaa la yidhi.
Dadkii hata kahor usgarawa kalaamadeeyara ligriinku dhiibeeliya.
Aroo ataga ma xumeeyaa turjumaan u noqon doonahe.
Baydhabo jannaay siinsalaame hadduusan dhihi karin sida Khayre muxuu ka doonay?
Wardani waxuu dhahaa nebadaa faylaha.
Aryaadhaha Deni hadduu Baydhabo tago waxaa uun laga rabaa heestaheeda inuu qaado nebadaa naasla nuu kale.
War waxaa kaloo laga rabaa weerarow dooyo waniini.
War wal ismoogdin ajiraan oo dhegansada geega madawiine Dani Baydhow janay walaha ka dhawaay arbaadi madawiine lafta gareen la dooradayna ka eedinayti wali ebdew mad isaagsay meeli ka dheeleen bagbug bagbug babuug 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 diyo weerti Dani aw janaw hadhawaaw yeeren.
Boowe goormaa madaxweyne Denina janan noqday?
Arooda Dani markas Baydhaba tagi waldaneeyow dawlii imbaahanaaye ma lagu soo dhaway?
Waradhaa hadda ka hor madaxweyne Deni iyo madaxweyne Lafta Gareenoo si hoose u sheekaysanaya qolo aragtaa xan ka soo gudbisaa la yidhi. Waxay dhaheen madaxweyne Lafta Gareen wuxuu yidhi Deni anu madaxweyne Farmaajo si gaara xidhiir ulama lihiye, mar kasta wuxuu igu guulguulaa haddaad waxaan isku ogayn ka bayrto wallaahi Rooba waan soo daynaya. Marka nin rabbiinaysan baan u yidhi.
Waryaar walla weynay, Rooble iyo Roobow ha isku qaldina.
War heestiinku ku dheeloy rooba qubade qubade rooba misgeele rasaysade rooba qubade yaleere.
Warnimaya war ma haysiina weli Afgooye doonaa xaafadaha qaar loo kala gudbaaha la yidhi.
Aryaadhaha Afgooye haddii doon looga kala gudbaayo Beledweynena xaad u malayhaysiin?
Markaba lahaskaga raaba salaame.
Warnimayo Beledweyne Ilaahay wuxuu u kiciyey rag Xaaji Dhagaxuu madax u yahay, fatahaaddiina waa ka badbaadeen u dambaysay, naf iyo maal iyo xoog iyo caqli iyo kartina waa isu geeyeen. Marka Afgooyana sidaasoo kale rag ah Ilaahay ha u soo bixiyo.
War Soomaaliya oo dhan baa fatahaad biyood iyo fatahaad bambaba ku socotaaye, rag Allaha u kacsha ka badbaadsha.
Warnimayow fatahaadda Afgooye wafdi ka socda Koonfur Galbeedaa tegey, waxayna dhaheen degdeg baan wax uga qabanaynaa.
Warnimayow raqba waa ku raggeedee, horta innagu ma hadalka un bayn ku filanna.
Daamanool hadal ma daayaanaa la yidhiya Gaboosow, war kuba mugmugo wax dheef naqdaa.
Waar madax muuqdiya midi saawira midna lagama quustaa la yidhi.
Warnimiyow hudur iyoonay hudur bilo inta iska lahooyidaayan hudur haajida ma too
War gurmadkii dawladda iyadu Suudaan buu weli ku maqan yahay. Dadka Soomaaliyeed ha dulqaateen inta uu imaanayo.
War maanta war ma haysiin, Afgooye qaraxa ka dhacay, suuqii xoolahana la qarxi, maanta iyo xoolana waa ku dhinteenaa la yidhi.
Ma nimaa misna xoole isku qarxiyey?
Aryaadhaha si guballa u naxariistay hadda ka hor wuxuu yidhi darin iyo go' wadatadii waaba looga sii daray. Cadowsana ma Afgooyihii fatahaadda biyaha la yaabanayaa qarax loogu daray haddana.
War dagaalkii ka socday Galmudug xagguu marayaa horta?
Horta Shabeello waa lagu kala adkaaday, Bulaclana sidoo kale, ceel la helayna waa laysla gaaraan maqlay.
Aryaa Ceelbuur ma la sii mara mas dhinaca lagala wareegay?
War Cali Jika ku jira wuxuu yidhi ciidanka weli saad lagama dabageyn. Marka waxaan la yaabanahay muraadka u qarsoon.
War Caliyara muraad kale ma lahana, wuxuu yidhi Mascuud askari gaaraahi ma jiro.
Taasu mahiil jufaa marka.
Kolley Cali Jikadii nin lagu dhow ma laha.
Aryaadaha dheray ninkuu dhowaa lafta kala baxaa la yidhi, saadka mow dhiibo asagu.
War Talyaanigu xildhibaanadiisa markay tirada ka bateenoo mushaar siin kari waayey wuu yareeyey.
War baarlamaanka Kenya waaba la kala dirayaa.
War nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi wax tiro badanoo ku mashquulshan wax yaroon ku mashquulin baa kaaga fiican.
War xildhibaane haankanoo tirada ka badano owlaada noogadiisii hayan mayshal yareeyo mas maysal diro.
War Itoobiya waa isku dhawaqdaa la yidhi.
War xildhibaanaba annaga maa nagala daayo horta.
Waryaa golaha shacabka miyaa diidanta? War buuqa joojiya, nin baa nin dile.
War ka jooji, ha dilina, ka jooji. Hay dili waryaa.